Somaliland waxaa ka taagnaa labadii sane ee u dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba Somaliland, kaas oo u dhexeeya xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda. Khilaafkan oo salka ku haya dhinaca doorashooyinka Somaliland. Somaliland ayaa inta badan khilaafaadka siyaasiga ahi waxa ay soo noqnoqonayeen tan iyo intii hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada bane ay ka hana qaadeen, iyadoo inta badan khilaafka ugu weyn ee laisku qabtaana uu yahay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland iyo dhibdhacyada ku yimaada. Haddaba khilaafyadan siyaasiga ahi waxay inta badan saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha waddanka iyo weliba nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu falanqeyntan ku eegi doonaa bal khilaafkan soo jiitamiyey muddada labada sano ah saameyn nooce ah ayuu ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland iyo weliba nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa falanqeyntan marti igu ah aqoon-yahan Muuse Cabdi oo isagu ah aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxaan eegi doonaa bal saameynta khilaafkaasi uu ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland iyo weliba maalgashiga Somaliland ay daneeyaasha caalamka ahi ay doonayeen inay ku sameeyaan. Muuse, haddii aynu bal arrintan ka hadalno, aynu eegno, maxaad is leedahay khilaafkan Somaliland muddada soo jiitamaya ka jira siyaasiga ahi saameyn ayuu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaamaan aad baan ku salaamayaa iyo adiga iyo TV-ga MMTV ba. Runtii waynu ognahayo wadanku runtii wadankeenu wuxuu ku jiraa wadamada hadduun uu korinka dhaqaale runtii uu bilowga u yahay, hiigsanayana inay runtii dhaqaalahoodu noqdo, ma garanaysaa, dhaqaalayaasha adduunka uu qayb kasoo noqdo ayuu doonayaa. Somaliland runtii waxay aad uga xidhnayd oo muxuu ahayday dhaqaalaheeda runtii lafdhabar weyn u ahaa muxuu ahayday xoolaha nool baa waqtiyadii u dambeysay ayaa muxuu ahayday Somaliland dhaqaalaheedu lafdhabarta ugu weyn bay ahayd. Waqtiyadan dambe waxa kusoo kordhay inay Somaliland hesho maalgelino gudaha ah iyo runtii kuwo caalamiya inay labadaba hesho, oo sida iminka DP World runtii Somaliland u noqotay muxuu ahayday angle weyn oo adduunkana waxa ka tustay angle weyn oo ah runtii in Somaliland ay tahay meel la aamini karo, kharashaad ciidda ka badan oo balaayiin doolar iyo malaayiin doolar runtii Somaliland lagu aamini karo. Runtii tani khilaafkan wuxuu muujinayaa inay Somaliland muddo 2 sano ah ka gudbi kari weyday. Waxay u muujinaysaa inay Somaliland tahay weli wadan jilicsan oo fragile aynu yahay, dumina kara haddii uu maaragtay ay isan kusii socoto, maadaama khilaafkan uu yahay runtii kii ugu dheeraa inta la og yahay oo 2 sano muddo maanta ah madaxa ka jaray. Tani waxay keentay runtii imika banase la dareemayaa in maalgelinihii bangiyadu ay bixinayeen oo kale, tusaale haddii laga qiimeeyo dadka ganacsada ahaa dhulalka iibsan jiray haddii laga qiimeeyo wixii runtii waaweynaa ee maalgelinta ahaa oo dhan, Somaliland runtii aad bay uga yaraadeen sanadahan dambe, inkastoo statistic saxa oo runtii de Somaliland aanay lahayn cabiraado, ma garanaysaa, laga sameeyo oo la diiwaan geliyo, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan aanay lahayn, haddana se wax weeye waa wax laga dareemi karo. Marka meesha ugu weyn ee Somaliland uu saameeyey waxaan oran karnaa waa maalgelintii iyo wax kala iibsigii runtii waxyaabihii maaragtay dadku ay maalgashanayaan, taasoo kale uu saameeyey. Waxaa sidoo kale Somaliland idana laga cabsi qabaa in muxuu hayday xagga uu sicir barar runtii kusoo wajahan yahay lafteeda, oo muxuu hayday iyadoo markii horeba coronaviruska uu muxuu hayday saameyn dhaqaalaheena ku yeeshay oo runtii alaabihii adduunka soo gudbisay, maadaama inagu aan nahay dad 90% waxyaabaha ay isticmaalaan ay dibadda uga timaado. Tana waxay muujinaysaa inay ganacyada marka ganacsatada ay dhiirigelinta ka qaadi doonto, uu qof walba uu soran doono haddaad alaab keento bilow wadankiiba lagu kala tagaa, deedna alaabtaadi ay kaa xumaataa. Marka nin qof walba waxa laga yaabaa inuu jeebkiisii wixii ku jiray uu dib ugu ceshado. Taasina waxa laga yaabaa in iyaduna sidoo kale ay yaraanshiyo alaabaha ah runtii ay keento, halkaana ay kaga darto muxuu hayday qiimihii alaabahu ay bartaa kor uga kacaan. Marka waa meelaha ugu waaweyn runtii Somaliland cabsida ugu weyn laga qabo halkaas sicir bararka iyo runtii xagga maalgelinta hoos yaraatay. Sidoo kale waxaa qodobka saddexaad ee saameynta weyn runtii Somaliland uu kaga yimi waxay tahay halkii shaqa la'aantii, maadaama maalgelinta ay yaraatay. Waxaan ognahay mar kastoo wax la maalgeliyo, haddii maalintaa 100 qof la shaqaaleysiiyo, markii maalgelintii meesha ka baxdo, waxa meesha isna sidoo kale automatic ka baxaya shaqa abuurkii waddanka iman lahaa, maadaama dadka waddanka ugu badan ay runtii shaqa la'aan yihiin. Taasna waxa weeyaan waxyaabaha caqabadaha maaragtay aadka looga filayo inayba yimaadaan, qaarkood iminkaba ay jiraan.
Waayo Muuse, haddii aad sheegtay imka saameyntaas inay ka dhalatay, tusaale ahaan kor nolosha dadku kale sidee u saameynaysaa khilaafkan dhinaca dhaqaalaha marka la eego?
Nolosha waxay runtii u saameynaysaa dadka. Runtii waxaan ognahay dadkeenu waa dad runtii marka laga eego xagga faqriga Somaliland runtii aad buu faqrigu u badan yahay, ama dadka hayntooda runtii aad buu yar tahay marka loo eego, ma garanaysaa, ayay dadka haddii aad noloshooda eegto, qaybteena ugu badan dadka waa reer miyi. Sidoo kale qaybta reer magaalkana inta badan runtii laftoodana dhaqaalahooda aad buu hooseeya, ama runtii dakhligooda maalinlaha aad buu yaryahay. Markastoo markaas meeshuu sicir barar yimaado, waxaanu iska garan karnaa inay muxuu ahayday dadkii dee Wixii ay haysteen wax ka badan baa looga baahanya. Haddii dadka faamiliga maanta ay ku filnayd lacag ah $100, wax laga yaabaa in $200 ay u baahdaan, iyagoo dakhligooda $100 ba uu yahay. Marka taasoo kale wayn garan karnaa halkaa bay ka saameynaysaa. Sidoo kale waxaynu ognahay dadkeenu waxay u badnaayeen muruqmaal. Haddii laga qiimeeyo dhanka dhismaha, runtii dad aad u badan baa ku jira. Marka markastoo maadaama ay dadkii wax dhisanayay runtii laftooda ay yaraatay oo dhismihiina uu yaraado, dadkii quuta daruuriga raadin lahaa runtii waad ka dareemaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa runtii markaad suuqyada dhex marto, dadku runtii inay duruufo badan ka cabanayaan, mashaashidii oo kale dadka kacayaan, wadooyinkii kale dadkii aad dareemaysid dadkii runtii ay nolosha kusoo adkaatay, guryahoodii runtii ay kasoo saartay. Marka runtii halkaas kale saameyn weyn oo ayay ku yeelanaysaa. Mar kasta oo muxuu hayday sicirku alaabaha ay wax ku iibsanayaan uu bato, waa mar kastoo lacagtii haysteen ay ku filnaan weydo. Taasna sidoo kale ay saameyso dadka ardaydii iskuullada ay geysanayeen oo kale, oo taasna noqoto in dad badan, carruur badan loo saaro banaanka oo iyaguna runtii la dhahdo shaqo, iyagoo waqti shaqa runtii aan gaadhin. Marka taasoo kale oo waxyaabaha runtii aynu dareemi karayno, horena u dareennay, runtii imikana khilaafkani runtii uu keeni kara isagu sidoo kale.
Okay, tusaalahaan oo kale inta badan Somaliland waa wadan curdina ah oo inta badan maalgashiyo ayay dibadda ka filaysay. Marka maalgashiyaasha caalamiga ah ee doonaya inay wadanka yimaadaan oo kale ama maalgashi ku sameeyaan oo kale, saameyn noocee ah ayuu arrintan khilaafaadka siyaasiga ee gudaha uu ku yeelan karaya?
Waxaynu horta ognahay ninka qofka maaragtay wax maal gashanaya waa qof rational, uu fikiraya, wuxuu doonaya inuu meesha uu ka sameeyo faa'iido. Haddaanay dowlad ahayn oo dowladdu runtii dee dadka ay dadkeeda runtii eegtaa, laakiin nin ganacsada wuxuu eegaya isagu keliya faa'iidadiisa. Marka arrintan waxay dhambaal cad u tahay inaan Somaliland aanay ahayn meel la maalgashan karo ama la aamini karo. Runtii sumcaddana runtii meesha way ka saaraysaa. Mana jiro khilaaf intaa leego muddo 2 sano ah wixii si la xalin kari waayey, iminkana runtii aynaan garan karin si hal looga dhaaqi karo, maadaama xisbiyada mucaaradka weli aanay arrintii ka hadal. Marka taasoo kale waxay dhambaal xun ay u geynaysaa cid kasta oo Somaliland kasoo fikraysa soona eegaysay. Waxa Somalilandna muhiimka u ah waxay tahay inay Somaliland institutionadeedu ay noqdaan kuwo xoogan. Markastoo wadanka institutionkiisa ama hay'adihiisa dowladeed ay yihiin kuwo xoogan oo runtii rule of law ama sharcigu runtii uu ka shaqeynayo, waa mar kasta oo nin ganacsadaha uu aamini karo, xitaa haddii ninka siyaasiga uu meesha ka tago, inaan hantidiisa u baqan karin. Halka laga yaabo marka maanta nin wax maalgashado inuu xukuumadda ku xidhan yahay oo xukuumadda dambe imanaysa runtii uu cabsi kasii qabi karo. Taasna waxa weeyaan wax meesha ka saari kara inaynu hay'adihina dowladeed noqon kuwo xoogan, dastuurka runtii sidiisa loogu dhaqmo, shuruucda kale sidoo loogu dhaqmo, arrimaha maalgashigana runtii la furo oo la ballaariyo oo muxuu ahayday say maanta ka yihiin laga dhigo kuwo daa furan oo runtii qof kasta oo muxuu ahayday soo dhaweynaya, maadaama inagu u baahan nahay runtii aynu u baahan nahay maalgelin, runtii aqoonsigeena runtii ay qayba ka qaadan karto haddii maanta muxuu ahayday maalgelino kale oo taa DP World kale aynu helno. Marka waxaan leenahay oo dee runtii wixii tala bixin xag dambe.
Okay, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale, iminka de dad badan baa le dhismayaashii baa istaagay oo dadkii guryaha dhisanayey ayaa yaraaday, dhulkii la iibsanayay baa yaraaday, marka lacagtii wareegeysay suuqa dhexdiisa aad ayay u yaraatay. Marka taasi sidee bay u saameyn kartaa baad is leedahay dhaqaalihii kale ee dalka?
Waxay u saameyn kartaa inta badan waxa dhaqaalaha furfurkiisu wuxuu ku xidhan yahay ama dhaqaalaha korriinkiisu wuxuu ku xidhan yahay inay lacagtu wareegto oo runtii kolba gacanba gacan wareegto. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa runtii in xitaa bangiyada wixii yaalay dadku ama wixii akoonada saadka iyo eDahabta ku jiray runtii ay kala soo baxayaan dadku, qof walba uu jeebkiisa iyo maanta gogoshiisa runtii wixii uu haystay ku aaminayo. Taasina runtii waa dhambaal iyaduna sidoo kale dee wax weeyaan muujinaya kala yaac. Mar kasta markaa waxay muhiimaddu tahay in muxuu ahayday lacagta dadka in la tuso kalsooni marka hore oo inaanay waxba xumaanahaynin, runtii dadkana wax loo sheego, runtii dadkana muxuu ahayday lagu dhiirigeliyo. Xitaa qofku haddii maanta uu hantidan iibsan karo, haddii dee khilaaf xitaa nooc doonaba ha ahaatee uu yimaado, in hantidiisu ay noqonayso hanti u taalla oo aanay cidna ka qaadanayn. In dadka kalsoonida loo abuuro Somaliland halkaa inay runtii gaabkaas ay buuxiso waa u muhiim. Mar kastoo lacagta xidhnaanteeda ay yaraato oo suuqa ay ka ururto oo gacmaha runtii dadka ay dib ugu noqoto, waxa weeye waa mar kasta oo dhaqaaqii shaqaalaysiintii noloshii kale runtii ay guud ahaanba wada istaagayso. Arrinkan waxaan soo jeedin lahaa in la eego runtii il gaar lagu eego.
Okay, tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo taasi waa tii dadweynaha, dowladoo kale see dhaqaalaheeda iyada u saameynaysa lafteeda iyo miisaaniyadoo kale ah?
Waxay dowladda u saameynaysaa marka okay, mar kastoo imika inagu Somaliland hadday nahay, miisaaniyadeenu waxa ugu weyn ay ku xidhan tahay waa cashuur. Mar kastoo markaa maalgelinta dadku ama lacagta dadku runtii ay wax ku maalgashanayeen, ay wax ku iibsanayeen, ay dib u haystaan oo ay jeebabkooda ku ceshadaan, waa mar kastoo cashuurta dowladdu ay filaysa runtii ay yaraato. Imika wayn ognahay gobolka Sool ee dhibaatadu maanta ka jirto, Waxa weeyaan wixii cashuur inooga iman jiray iyo sidii suuqaas u shaqayn jiray runtii way istaagtay. Maanta halkaa cashuur badan dowladdu ka filmayso. Sidoo kale mar kastoo ay cashuurta dowladdu ay helaysaa ay yaraato, iyaduna waxa meesha ka baxaya wixii dowladdu ay kharash garan lahayd ee prioritygeeda ugu jiray. Imka waxyaabaha sanadkan ugu jiray waxaa ka mid ahayd inay runtii dadka dhalinyarada shaqa abuur u sameeyaan, inay dhiirigeliyaan warshadaha oo kale, inay muxuu ahayday dadka weliba xagga wax soo saarka cuntada dadku ay isticmaalaan. Marka wixii ay muhiimadda gaarka dowladda u lahayd, maadaama kharashaadkii ay filaysay uu yaraaday, taasoo meesha ka baxaysa. Sidoo kale waxay dowladdu ay isticmaalaysaa inay dakhligii ay ku talagashay inay ku maalgeliso muxuu ahayday waxyaabaha muhiimka u ah sanadkan inay meesha ka baxaan, oo arrimo kale oo runtii in nabadeyn, in xagga odayaal, dad kale runtii ay wacagtii ay ku baxdo, oo halkii loogu talagalay inay dadka ku noqoto ay lafteeda ay meelo kale runtii u leexato. Taasina waa mar kasta oo dariiqii horumarka iyo koritaankii dhaqaalahu uu sanadka dambe xitaa 2024-ka uu meesha kasii bixi doono iyadana sidoo kale.
Okay, ugu dambeyntii Muuse Cabdi, maxaad is leedahay arrimaha noocan oo kale ah ee khilaafaadka iyo magaranaysa iyo arrintan dhaqaalaha ee saameynaya waa laga gudbi karaa oo xal bay u noqon karayaan?
Waay, Somaliland waxaan runtii aan anigu soo jeedin lahaa waxay tahay, waxaan u baahan nahay inay institutionadeedana ama hay'adaheena dowladda inay xooganaadaan. Madax kasta oo ummadan soo mara, runtii ummaddu halgan badan bay soo martay oo naf iyo maalba leh ay hore u soo martay, inay maanta qarannimadan ay haystaan. Runtii waxa u waajibay ilaa inta dadkani hadafkooda ay usoo dhinteen runtii ay wixii xoog iyo xoolaba hayna iskugu geeyeen in loo sii ilaaliyo, madaxduna runtii ay ummadda u tudho. Mar kasta oo ay taasi timaado, waxa weeyaan xasiloonidii qayb bay kasii noqonaysaa, sumcaddii iyo inay maalgelin caalami iyo mid gudud bayna yeelno runtii way kordhaysaa, shaqaalaysiintii runtii dadku heli lahayn way kordhaysaa, nolosha dadku runtii kor bay soo kacaysaa. Maantaba waynu ka dareemi karnaa suuqyadeena iyo magaalooyinkeena. Marka waxaan u soo jeedin lahaa in mucaarad iyo muxaafid iyo siyaasiye siyaasi kaleba in laga wada shaqeeyo sidii institutionadeena iyo dastuurka iyo xeerarka la dhigtay runtii ay sidoodaas ay u ahaan lahaayeen, qof kastana uu sidiisa u ixtiraam lahaa. Mar kasta oo xeerarkeena aanu ixtiraamno waa mar kasta oo adduunyada xitaa kale aanu sumcad ka helino. Marka institutionadeena dimuqraadiga ah iyo kuweena muxuu ahday dhaqaalaba runtii waxay ku fiicnaanayaan uu korriinkooda ku imanaya iyagoo la ilaaliyo, madax kastoo timaadana ay ka shaqeyso sidai usii xoojin lahayd. Oo taasan runtii aan anigu soo jeedin lahayn halkaa aad looga shaqeeyo xukuumadda iyo shacabba runtii.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muuse Cabdi oo isagoo halkan igula faaqeynayey saameynta dhaqaale ee khilaafka Somaliland ka taagan uu ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland iyo weliba nolosha bulshada Somaliland. Intaanu falanqeynta lamid kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad Muuse maasta. Aad maasta.